Nimankaa nabarrada igu dhuftay, nimanna waxay ahaayeen askar caadi oo boliisa, nimanna dad waxay ahaayeen aan xidhnayn, ma garanaysaa, ciidankii aan xidhnayn, oo welibana hadallo muusanowa oo, ma garanaysaa, nacasnimo ah.
13-ka Noofembar haddii ay doorasho dhacdo lagu kala guuleysto, 13-ka dambe ee Decemberna waxay noqonaysaa in ku dhawaaqitaanka natiijada ama waxay noqonaysaa dhaarintiiba. Sidee suuragal u noqonaysaa in isla bishaa gudaheeda madaxweynaha cusub uu doorasho ururo ku qabto?
Ciidamadan waxaan leeyahay, war xeerkiina ku noqdo oo xishooda oo mas'uuliyaddiina ku ekaada.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdulaahi, ayaa barbarkayga fadhiya. In waxa uu ka mid ahaa saraakiishii xisbiga mucaaradka ee UCID ee xabsiga Mandheere xukuumaddu dhowaan ay ku xidhay. In mudan xogaye, in waxaa la sheegayaa markii Mandheere adiga iyo mas'uuliyiin kale laydinku xidhay in adiga in nabaro ay ku soo gaadheen oo lagu soo gaadhsiiyey. Bal nabarada dadweynaha u cadday oo faahfaahin ka sii.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa run, nabarkaasi dhegta bidix buu iga soo gaadhay. Wakhti uu mudaharaadku dhammaaday ayuu ahaa. Taleefon baan ku hadlayay markaa, anigoo halkaa maktabadda Alxuseyni agtiisa taleefon ku hadlaya. Mudaharaadkiina dhammaaday, suuquna caadi u kala socdo, ayaa halkaa nabar igu dhacay iyo qabta ayaan ka war helay oo aan u kala garan waayey inuu feedh ahaa iyo inuu dhirbaaxa ahaa. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Caafimaadkii waxaa adeeg caafimaadna siiyey ciidamada asluubta ee jeelka Madheera, waan uga mahadnaqayo. Adeeggii caafimaadayna siiyeen iyo dawooyinkii ayaanu ku bogsanay. Laakiin waxay ahayd arrin qaranka ceeb ku abay ahayd, arrin ceeb ku abay ahayd in nin siyaasiya ama niman siyaasiyiina sifo sharci darro ah loo xidho oo Madheere loo geeyo, iyadoo welibana jirdil lagu samaynayo. Ciidamada asluubtu si fiican bay noola dhaqmeen, alxamdulilah. Laakiin waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in power abuse, in inamo yaryar ay power abuse samaynayaan. Nimankaa nabarrada igu dhuftay, nimanna waxay ahaayeen askar caadi oo boliisa, nimanna dad waxay ahaayeen aan xidhnayn, ma garanaysaa, ciidankii aan xidhnayn, oo welibana hadallo muusanowa oo, ma garanaysaa, nacasnimo ah.
Maxay ahaayeen dadkaan dariiska xidhnay? Ma dad shacababa?
Dad shacab, anuu shacab baanu aqoonsanaya. Mar haddii aanay darees xidhnayn, dee shacab baanu aqoonsanayaa. Waana nasiib darro in wixii la wada lahaa ay cid, ma garanaysaa, ama cidi ay ka sheegato, ma garanaysaa, dad gaar muwaadiniinta Somaliland inay ka sheegato. Waxa weye waa nasiib darro weeye. Waxyaabaha kale ee aadka aan ula yaabanahay waxaa ka mid ah in dadkii markii aanu soo baxnay waxaan miidiyii ka aragnay niman nabarro toosa shacbiga u geysanaya. Xeerarkeenna waxay sheegayaan in la qabto, la xidho oo, ma garanaysaa, la ciqaabo. Iyadana waxaanu arkaynaa inaanay, ma garanaysaa, ilaa imika oo 2 bilood oo dhadhow ka soo wareegtay 9-kii bishii hore, in ilaa imika aan tallaabo laga qaadin. Waa nasiib darrooyin weeye.
Mudane xogaye, in xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu inta badan khilaafkoodu waxa uu salka ku hayaa midda soo horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo ta ururada siyaasadda. Haddiiba ay suurtagal noqoto oo tiina laydin raaco oo ay soo horeyso doorashada madaxtooyadu 13-ka Noofembar ay qabsoonto oo lagu kala calaf qaado oo kii Alla u qoray madaxweyne noqdo, sidee suuragal u noqonaysaa bil kadib inay qabsoonto doorashadii ururadu, maadaama wakhtiga doorashadu dhacay 13-ka Noofembar, bil kadibna la dhaarinayo madaxweynihii in shacabku ay doorteen?
Madaxweynaha dee soo baxaa qabanaya. Madaxweynaha soo baxa, ama kan iminkaa jooga ha noqdo, ama Faysal ha noqdo, ama Ciro ha noqdee, madaxweynaha imika jooga, madaxweynaha markaa soo baxa ayaa qabanaya doorashada.
Markaa bil gudaheed siduu ugu qaban karaa 13-ka Noofembar haddii ay doorasho dhacdo lagu kala guuleysto, 13-ka dambe ee Decemberna waxay noqonaysaa in ku dhawaaqitaanka natiijada ama waxay noqonaysaa dhaarintiiba. Sidee suuragal u noqonaysaa in isla bishaa gudaheeda madaxweynaha cusub uu doorasho ururo ku qabto?
Wuu qabanaya, wuu qaban karaa, waana hawl u taala madaxweynaha. Siduu u qabanaya iyo xilligu qabanaya iyo waqt goortuu qabanayo madaxweynahaasay u taallaa. Laakiin annagu waxaan leenahay, war labada doorasho, doorashada madaxweynaha soo horeysa oo dastuuriye ha la qabto, madaxweynaha markaa guulaystaa doorashada kale ha qabso. Siduu usoo kala horreysiisanayo iyo timeku ka dhigayo iyo siduu isaga iyo komishinkay u taallaa, komishinka doorashooyinka qaranka Iyo madaxweynahaa soo baxay bay u taallaa.
Mudan xoghaye, xisbiyadan mucaaradku mudaharaado kale ayaad ku baaqdeen. Natiijadii ka dhalatay mudaharaadkii hore ee aad samayseenna waa la ogaayo. Mas-uuliyiin adigu aad ka mid tahay baa xabsiga loo taxaabay, dad shacaba baa xabsiga loo taxaabay, mas-uuliyiin bay dhaawacii soo gaadheen. Tanna ma laga yaabaa in tii oo kale khasaaro ka dhasho?
Waxa weeye, mar walba way ku ceeboobayaan. Mar walba xukuumadda maanta talada haysa hadday falkaas oo kale, falkii 9-kii bisha dhacay, waad ogtihiin Somaliland sumcad darradu ku keenay, waa ka war haysaa. Waxa weeye, waxbaynu iibinaynaa, waxaynu iibinaynaa waa democratization, waa dimuqraadiyad. Haddii ay ugu talagalaan inay baabiyaan, dee adduunyadu ha nala aragto. Laakiin waa xaq dastuuriya xisbiyadu inay markay xukuumaddu xayndaabka sharciga ka baxdo, xaq dastuuriya lagu soo celinayo weeye mudaharaadku. Cidna marti uga maaha, cid alle ciday marti uga yihiin ma jirto. Waxaa nalooga baahan yahay in procedurkii aanu marno, procedurekana waanu maraynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Maalinta dhaweed soo kumay marmarsoonaynaan wasiirka arrimaha guduhu soo muu lahayn waqti lama sheegin iyo goob lagu qabanayo. Maanta waa loo sheegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo goobta iyo markaa waxa laga rabaa undaysana inuu ciidamadii keeno ilaalinayay dadka mudaharaadayaasha. Waana ogtihiinoo dadkii maalintii dhaweed soo baxay rigees kamay ridin dee, wax dhibay arkeen may jirtaa oo ummadda loo soo bandhigay ma jirto. Cidda nabarada geysatay ee dhibaatada geysatay dee ee xadhigga geysatay waxa weye dee waa ciidamada booliiska. Ciidamadana waxaan leeyahay, war xeerkiina ku noqdo oo xishooda oo mas'uuliyaddiina ku ekaada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.